Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi waasxaabihi alkiraam waman tabicahum biixsaani wasaara calaa nahjihim ilaa yowmi ddiini wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alif laam miim. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna alsalaata wamima razaqnaahum yunfiquun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Dariskani wuxuu ka bilaabmayaa suuradda labaad bilowgeeda, waa suuratu lbaqara, waana qur'aanka Madiine ku soo degay. Dhowrkan suuradood ee dhaadheer ilaa suuratulmaa'ida, dhowrkaa u horeeya qur'aanka. Suuradda waxa ay ka mid tahay, sida aad arkayso, amaba waa suuradda koowaad ee ugu dheer qur'aanka. Suuraddu kolka sidaa loo sii eego fadli bay leedahay, fadli ayay leedahay. Axaadiis dhowraa kusoo aroortay fadligeeda. Waxaa ka mid a xadiidka uu warinaya Muslim, Abi Hureyra nabiga uu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxu uhi: laa tajcaluu buyuutakum qubuuran faina albeyta aladii laa tuqra'u fiihi suuratu lqur'aan faina albeyta aladii tuqra'u fiihi suuratu lqur'aan laa yadkhuluhu shaytaan. Guryihiina ha ka dhigina xabaalo. Macnaa dee xabaasha kolkuu qofku galo, qofkii unbaa meydkiisa lagu asturay, laakiin cibaadadii way ka joogsatay qofkan. Guriga lagu akriyo suuratulbaqara shaydaanku ma soo gala buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waayo aayad kursidii baa ku jirta oo shaydaanku uu ka cararayay. Marka way wanaagsan tahay qofka muslimka ahi inuu gurigiisa ku akriyo. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: shay waliba kurus buu leeyahy, kuruska qur'aanku waa suuratu lbaqara. Wa ina man qara'ahaa fii beytihi leylatan lam yadkhulhu shaytaanu halaata layaal, 3 layaal, 3 habeen ma soo galabaaba riwaayadaasi ay tilmaamaysa. Shay waliba kurus buu leeyahy, kuruska qur'aanku waa suuratulbaqara. Hadduu qofku gurigiisa ku akriyo 3 habeen inaanu soo gelayn baaba uu tilmaamaya xadiidkaasi shaydaankii. Xadiis saddexaad baynu soo qaadan karaynaa. Nawaas ibnu Samcaan baa nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku xadiidkaa ku yidhi: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaama. Maalinka qur'aanka waxaa la keenayaa qur'aankii iyo ehelkiisii, dadkii akhriyi jiray ee ku camal fali jiray, iyadoo qur'aankii ay hogaaminayso suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan, labadaasaa u horeeya. Suuraddani markaad eegto muxtawayaadkeeda iyo waxyaabaha ay koobsatay, aada iyo aad bay runtii u macno ballaadhan yihin. Marka u horreeyaba Ilaahay waxa uu ka warramaya, ammaanaya kitaabkan kariimka ah iyo barakada iyo khayrka uu leeyahy ummadda, iyo haddii ay qaar ka shakiyeen shakigaasi inaan tixgelin lahayn. Kitaabkan kariimka ah baa Ilaahay uu ka warramaya in dadkii uu ku qaybsamay, qololaabtay ku qaadatay, dhaqankooduu ka muuqday, waa mu'miniin tilmaantoodu ay fiicantay, Ilaahay agtiisana casuumad iyo darajo iyo ammaan ku leh. Waa mu'miniinto qaybta hore ayaa Ilaahay uu kaga warramay. Qaybta labaadna waa kuwii ka gacan taagtay ee diiday ee kitaabkan dafiray, iyaguna waa dadkii kufaarta ahaa oo Ilaahay naarihiisuu ka cabsiinaya oo halkaasuu ayuu ku cadaabaya. Qaybta saddexaadna waa qayb gaalo ah, khatartooduna ay aada u badan tahay, isqarinayo, gaalnimo qarsanaya, islaamnimona muujisanaya. Waa nimanka munaafiqiinta la yidhaahdo.
Nimanka munaafiqiinta laydhaa oo iyagana aayadaha intooda badan Ilaahay uu kaga warrami doono saddexda qaybood iyagaa ugu badan oo aada looga warrami doonaa. Qur-aanka taariikh buu in badan ka warramaa. Taariikhda ummaduhuna had iyo jeer casharaa laga qaataa, waxaa lagu saxaa nolosha, waxaa lagaga waantoobaa wixii hore ummadahaasi ay ku halaagsameen, wixii ay ku horu mareenna waa la raacaa. Taariikhduna waa muraayadda ummadihii hore tegay iyo muuqaalkay lahaayeen. Markaasaa dabeedna Ilaahay reer Banu Israa'iil iyo qisadoodu aada uga warramaya, oo juska horeba intiisa badani reer Banu Israa'iil iyo xaaladoodu caynka ay ahayd ayay ka warramaysaa. Banu Israa'iil fi lqur'aan sidee buu u qiimeeyey ama halkuu dhigay qur-aanku reer Banu Israa'iil, maxayse yihiin xaqiiqadooda si aad maanta u garato iyo maalmihii hore waxay ahaayeenba qur-aankaa inooga warramay, warbixinna taa Ilaahay baa inoogu filan. Suuraddu waxay ka warrami doontaa axkaam badan oo nolosha dadka caalamkan ku nool iyo dhaqankooda sidii loo sixi lahaa, dhinaca qoyska, dhinaca cibaadaadka, dhinaca mucaamalada dadka debadda iyo shisheeyaha iyo gaalada, iyagana aad bay uga warrami doontaa. Suuraddu mar kale waxay ku celin doontaa taariikhdii ummadii hore iyo qisooyin dhowra oo xagga dambe Ilaahay uu ku xusi doono. Suuradda waxaa qaybaheeda u dambeeya ay ka warrami doonaan nidaamka dhaqaale suuban ee wanaagsana Ilaahay uu raalliga ka yahay, oo ah ka heshiiska iyo qoraalka iyo markhaatiga iyo raalli noqoshaha ku soconaya inuu yahay, ee aan lahayn isweydaarinta iyo ribada. Markaasaa ribada ayay aada uga digi doonaan aayaadka suuradda qeybteeda dambe ku sugani, iyada oo taa ay ag taallo waxbixinta iyo deeqdana inuu Ilaahay ku gubaabin doono dadka muuminiinta ah had iyo jeerba ee dareensan xikmadda maalkan loogu dhiibay. Marka waxaynu odhan karnaa qofka suuratulbaqara tafsiirkeeda si wanaagsan u kooba ama aada ugu dhabagala in uu axkaamta iyo fiqiga iyo taariikhda iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha wax badan ka ogaan karayo oo cilmi badani runtii uu baxayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aliflaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya ereyadaa macnahooda. Daalika alkitaabu baa Ilaahay yihi, kitaabkaa isagaa laa rayba fiihi, shaki kuma sugna, hudan hanuun buu u yahay lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Daalika alkitaab, kitaabka Ilaahay uu tilmaamaya waa kanaynu hayna uun. Haddana ishaaradan ismu ishaaraha Ilaahay uu ku tilmaamay waa mid ka dhigan meesha dheer wixii lagu tilmaami jiroo kale, oo had iyo jeer marka wax la tilmaamayo ishaaraadka midi waxay noqotaa mid shay dhow lagu tilmaamayo, midina shay dhexe, midina shay shishe. Daalika alkitaab, kitaabkaa isagaa hadda waanu inoo dhowiyo gacantaynu ku hayna. Taa macnaheedu waxa weye kitaabkaa qiimaha badan ee sarreeya wey ee Ilaahay ummadda ugu nicmeeyo isagu u dooray, wax shakiyahoo ku sugani ma jiro. Shaki kuma sugna inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi, Ilaahay xaggiisu ka yimi. Wax baatilahoo ku jiraa ma jiro, wax isbedelahoo soo maray ma jiro. Ka shakiyey markaa shakigiisu tixgelin ma leh. Hanuun buu u yahay dadka Ilaahay ka cabsanaya taqwada leh. Kitaabka Qur-aanka ah iyadoo Ilaahay ugu talagalay ummadda oo dhan inuu hanuun u noqdo oo hallowga ay kaga baydhaan oo gudcurka ay kaga baxaan, ayaa Ilaahay haddana si gaara wuxuu u tilmaamaya dadka taqwada leh, kuwaasuu hanuun u yahay. Macnaheedu waxa weeye cidda kitaabkii dheefsatay nuxurkiisiina u dhaadhacday waxa weeye dadka taqwada leh. Sidaa darteed baa Ilaahay uhi hudan lilmuttaqiin. Muttaqigu ama qofku dee taqwadu wuxuu iska sheegan kara maaha oo afkiisa unuu ka sheeganayo, laakiin waa wax lagu muujiyo sifaad ama tilmaamo uu qofku yeesho uu xaqiijiyo oo waaqica nololeed uu ka xaqiijiyo, muuqaalkiisa iyo macnawiyaadkiisa iyo hadalkiisaba laga arkayo iyo wuxuu aaminsan yahayba. Dabeetana Ilaahay baa sifeeyey dadkii taqwada lahaa, wuxuu ihi aladiina yu'minuuna bilghayb, waa kuwa rumaysan rumaynaya waxa maqan, wa yuqiimuuna asalaa, salaadana way oogayaan, wa mimaa rasaqnaahum, wixii aanu siinayna yunfiquuna, waxbay ka bixinayaan. Taqwada kuwali waa kuwaa waxay rumaynayaan waxa maqan. Shayga maqani muxuu yahay? Wax badan oo maqan ayaa qofka muuminka ay uu rumaysan yihiin. Marka u horreysa Ilaahay iyo malaa'igtiisa isheenna way ka qarsoon yihiin oo ma aragno. Ilaahay waxaynu ogsoonnahay in uu isagu ina arkayo, laakiin ifka dadka mu'miniinta ahi kuma arkayaan. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Laakiin aakhira mu'miniintu way ku arkayaan.
Marka waa dad indheer garada oo shayga maqan ayay rumaynayaan. Waxaa qeybka ka mid a qiyaamadii, jannadii, naartii, xisaabtii, saacaddii iyo suurtii. Intoo dhammiba wax maqan oo aynu rumayno weyni, ase aynaan arag. Marka waxaa lagu tilmaami karaa qofka mu'minkaa inuu yahay, ilaahayna dee waaba ku ammaanay, qof indheer garada oo indhow garad aan hayn, oo aan ahayn sidii kuwii shuuciyadda iyo kufaarta iyo mulxidiintu ay odhan jireen itaabsii iyo imaqashii iyo itus. Wixii aan inta ahayn ma rumaysi maaha iyaga xaalkooda, laakiin qeybkay rumaysan yihin. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku ammaanay inay salaada oogayaan. Salaada oo ka mid a runtii cibaadaadka aadka u cajabta badan, u qiimaha badan, iyadana si wanaagsan bay u ogaan. Tukashoo qura maaha, laakiin si fiican bay u ogaanay ula yimaadaan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna, waxa Ilaahay uu siiyeyna waxbay ka bixiyaan. Ma aha dad bukhalaa oo adayga, laakiin waxay dareensan yihiin in baahida dambe ee aakhiro ay ka badantahay tan imika. Baanka Ilaahay bay wax sii dhigtaan, akawnkay wax kusii gurayaan. Markaasaa wixii Ilaahay uu ku arsaaqay ee isagu uu siiyey ee Ilaahay wakiilka ay kaga ahaayeen kuma adaygaana, waa dad ka xoroobay waxaa la yidhahda bakhaylnimada. Waxay bixinayaanna waajibna wuu leeyahy, sida sekadii iyo dee masaariiftii reerkiisa iyo wixii lamid a iyo jihaadka wixii lagu bixinayay, wax sunnaana wuu leeyahy. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahay wuu ku ammaanay mu'miniinta taa, cadiyada ayay caan ku yihiin. Waaladiina yu'minuuna waa kuwa rumaynaya bimaa unzila ilayka, qur'aanka lagugu soo dejiyey, wamaa unzila min qablik, iyo kutubtii hortaa la soo dejiyey, wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana waa yaqiinsan yihin. Sifaadka ama tilmaamaha dadka taqwada leh ee Ilaahay u ammaanay waxaa ka mid ah waa awliyada Ilaahay, oo qofkuba hadduu iimaano leeyahay taqwana leeyahay, waa awliyada Ilaahay ayuu ka mid yahay, Alla soo dhoweeyey ee Ilaahay agtiisa darajo ku leh. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay waa kuwo aan cabsiya muruga toona haysanin. Waxa Ilaahay uu ku sifeeyey aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, inay yihiin dad taqwo iyo iimaanle labadaa koobsaday. Marka waa kuwii awliyadii Ilaahay baa Rabbi halkan uu ku sifaynaya. Waxay rumaynayaan kitaabkan Qur-aanka inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi, in basharka loogu talagalay lilbashariyati walixayaati albashariya, si uu bani aadamka u saxo oo u toosiyo oo distoorkii hagaya uu noqdo ee Ilaahay u gaadhsiinayay raalli noqoshihiisa iyo jannadiisa. Waxay garanayaan kitaabkan in loogu talagalay basharka oo buuraha iyo xayawaanka iyo aan loogu talagelin. Qiimihiisay siinayaan, way ku camal falayaan, way rumaynayaan, way baranayaan, way qaadanayaan waxa uu sheegayo. Yu'minuuna bimaa unzila ilayk, waxay rumaynayaan wamaa unzila min qablik, iyo kutubtii hortaa la soo dejiyey Nebi Maxamedow. Oo dadka mu'miniinta ahi iimaankoodu waa iimaan dhammaystiran oo rifan iyo lisantoon aanu ku dhicin. Ma kala saarayaan Ilaahay kutubtiisa iyo rusushiisa, dhammaan way wada rumaynayaan, siduu suuradda aakhirkeedaba Ilaahay ku ammaani doono. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih waqaaluu samicnaa waatacnaa gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Ma kala saarayna bay leeyihin Ilaahay rusushiisa, kutubtiisa. Marka sidaasaa iimaankoodu u yahay iimaan dhammaystiran. Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed iyo ambiyadii ka horraysayba waa wada rumaysanay, halka gaaladu ay ka diidan yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aakhirana mu'miniintu way rumaynayaan, wabilaakhirati hum yuuqinuun. Waa iimaanka dhammayska tirana wanaagsani waa kaa. Maxaa abaalmarin u ah haddaba dadkaa taqwada leh? Allah inaga yeele. Ilaahay wuxuu uhi ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, kuwaasi waxay ku sugan yihiin hanuun xaggii Ilaahay ka ahaaday. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasi way liibaaneen. Hanuun bay ku dul sugan yihiin oonay dhanna uga dhicin, oo sida faraska loo fuuloo kale ayay u fuushan yihiin. Hanuunkana insaanku aada buu u baahan yahay. Haddaad meel ku socoto, jidka ugu toosan inaad martood hore u gaadho aad baad u baahan tahay. Insaanku adduunyada iyo aakhiraba inuu horu maro aad buu u jecel yahay. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, horumarkuna waa kaa. Alla waxaynu weydiisanaynaa inuu hanuunkaa iyo horumarkaa inoo badiyo, dariiqada lagu helayo iyo sifaadkana uu inoo soo tilmaamee Allah inagu hago. Saynu ogsoonnahay Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay waxa uu u soo dejiyey basharka ama bani aadamka iyo si uu noloshooda u saxo, lilbashariyati walxayaati albashariya, bashariyada ama bani makhluuqa iyo jiniya insibala iyo noloshooda siduu u sixilaa u hagi lahaa.
Sidaa darteed baad arkaysaa mar walba nasku ama qur'aanku ciddii saxane toosane ammaan leh ammaanteedu u sheegayaa iyo ajri iyo abaalmarin waxay leedahay. Ciddii ibtilaysanee aafaad qabta, ibliiskuna hor kacay, iyagana dhibaatooyinka ku dhacaya, abaalmarinta adaga Ilaahay uu marinayo, taana uu ka warramaya qur'aanku. Marka waxaa suuradda bilowgeeda aynu ku arkaynaa saddex qaybood, iyada oo Ilaahay u qaybiyey dadkii. Qayb mu'miniina oo shanta aayadoodii hore Ilaahay uu kaga warramay, awliyadii Ilaahay ee saalixiintaa fiicfiicnaa, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Qaybta labaadna aayaddan lixaad baa Ilaahay uu ka bilaabayaa, oo waa kuwii gaalnimada caddaystay. Ina aladiina kafaruu baa Ilaahay uu ka bilaabay, tilmaantooda iyo dhaqankooda xuna ay isticmaalayaan. Qaybta saddexaadna waa kuwo gaalo ah, laakiin isku dayaya in ay qarsadaan gaalnimada, waa munaafiqa ka la idhaahdo. Iyagana aayadda sideedaad baa Ilaahay ka bilaabi doonaa. Ka warramidooduna wayba ka badan tahay labadan qolo. Kolkaynu taa garanno, waxyigan ilaahay innaga inoogu talagalay oo aan loogu talagelin buuraha iyo xayawaanka. Buuraha haddii lagu soo dejiyo, Ilaahay waxaabuu xusayba tabaaraka wa tacaala inay ka khushuuc iyo debacsanaan badnaan lahaayeen bani aadamka. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutashadican min khashyati illaah. Haddaanu qur'aankan buur ku soo dejin lahayn halkaanu bani aadamka kaga soo dejinnay baa Ilahay wuli, waxaad arkaysaa, waxaad arki lahayd iyadoo buurtaasi ay Alla u khushuucda, isu yaraysay, isdhuldhigtay, dildillaacdayna cabsi Ilaahay awgeed. Marka waxa Ilaahay uu bayaaminayaa tabaaraka wa tacaala inuu bani aadamka ugu soo talagalay, iyaga loo soo dejiyey, aanay ahayn inay qawadaan, aanay ahayn inay iska baalmaraan, laakiin inuu noqdo qur'aanku qaa'idkii hor kacayay bani aadamka ee u markhaati furayay qiyaamahana. Ilaahay wuxuu idhi: ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, sawaa'un calayhim, waxa iyaga isku mida ah, andartahum u digtayaa am lam tundirhum, umaa digina, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Labada jeerba waa isugu mid, iimaanlaan bay ku sugan yihiin. Khatama allaahu, Rabbi waxa uu daboolay, calaa quluubihim, qalbigoodii iyo caqligoodii, wa calaa samcihim, iyo maqalkoodii, wa calaa absaarihim, indhahoodana ghishaawatun, dabool weyn baa dem ku ah. Walahum cadaabun aliim, walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna way leeyihin oo Ilaahay ku abaalmarin doono. Kuwaasaasaa Ilahay uu kaga warramay. Ina aladiina kafaruu baa Ilahay uli. Qur'aanka ereygaasi aad buu ugu soo noqnoqon doonaa. Alkaafir man huwa? Waa kee? Ma kuwii wakhtigaa joogaybaa ee Nebi Maxamed la joogay calayhi salaatu wasalaam hortaagnaa? Ma kuwii Madiina, kuwii Maka? Maya, waa cidda cudurkani uu ku dhaco, cudurkan dilaaga ah ee mustaqbalka iyo aayatiinka insaanka naafeeya. Insaankuna mar hadduu cudurkaa kufriga la yidhaahdo iyo gaalnimada uu ku dhaco, cadow Ilaahay uu noqdo. Cid kastaba ha ahaatee cidda cudurkaasi soo gaadha baa Ilaahay uli. Haddii aad u digto iyo haddaanad u digin waa isku mid. Siba nasku waxa uu ka sii warramayaa kuwa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rajo ka qabayoo qabaa'ilka iyo hormuud u ahaa, odayaalna u ahaa, oo uu islahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, malaha kuwani haddii ay mu'miniin noqdaan dad badan baa soo hanuuni lahaa. Kuwaasoo uu lexejeclo ka qabay ayaa Ilaahayna isagoo arrinkooda xogagaal u ah awgeed ayuu ka warbixinaya. Markaasuu yihi waxa isku mid ah, a andartahum am lam tundirhum, inaad u digtiyo inaanad u digin waa isku mid. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Iimaan u dhaadhacayaa ma jire, la soco baa Ilaahay wuli. Waa fii kila alxaalatayn, labada xaalaba, haddaad u digtana ma marayo, haddaanad u diginna dee kaba daaba, markaa maba lahaba. Marka taa maxaa keenay talow? Waxaa la isweydiinayaa qofkii oo lala hadlayo oo la waaniyey, waxna loo sheegay, in badan lagu tacbay, si xikmadle loogu gudbiyey, muxuu talo u anfici waayey waxyigu? Ilaahay baa waxa uu tilmaamay waxyigu sababta uu u mari la'yahay inay ta aayaddan dambe ay sheegtay tahay.
Oo ah madaarigtii, dareemayaashii wanaagsanaa ee u furmi lahaa xaqa iyo albaabadii xaqu u mari lahaa ayaa xidhan oo bannadan oo gow ah. Dhegihii wanaagsanaa ee xaq loo yeelan lahaa iyo indhihii xaq lagu arki lahaa iyo caqligii fiicnaa ee insaanku wixii loo abuuray iyo waxa xaq loogu leeyahy uu ku galan lahaa, intiiba waa gow. Taasi baa waxa ay keentay inaan waxba marin. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Waa guuldarro weyn. Ilaahayna wuxuu idhi: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo aragga iyo caqliguba waa la isweydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Ilaa Alla waxa uu tilmaamay insaankii markii uu abuuray buu ka dhigay mid dareemayaashan wanaagsanna leh, caqlina leh, uu kaga duwan yahay xayawaanaadka daciifka ah een tasarruf iyo maamul iyo garaatoona lahayn. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Insaankii candhuuftaa yar buu tilmaamay inuu Ilaahay ka keenay isagoo imtixaanaya, samac iyo basar iyo caqliba waa u sameeyey. Markaasaa dabeetana la eegayaa imaa shaakiran wa imaa kafuura, inuu noqdo mid gaalooba oo alla weydaarta iyo inuu noqdo mid Ilaahay ku mahadnaqa. Tani markaa waxa weeye qofku markuu xumaanta laasimo, Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay in qalbigiisa bar madoobi marka uu xumaan sameeyo iyo macsiyo, bar madow baa qalbigiisa ku dhigaysa. Hadduu sii kordhiyo bar mado bar labaad baa ku dhigaysa. Hadduu markaa xumaantii ka joogsan waayu badiyo, qalbigiisii sida muraayadoo kale u werwinayay wuu wada madoobaanaya. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kolkuu qalbigaasi madoobaadana ma fahmayo maxaa wanaagsan maxaase xun. Waxa xumina wuu la wanaagsanaanayaa, waxa wanaagsanina wuu la xumaanaya. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay. Wa calaa absaarihim khishaawa. Khishaawadu waa daboolka, dabool baa dem ku ah. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna way leeyihin, cadaab weyn oo had iyo jeer gaalnimada abaalkeedu waa kaasun. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam isaga oo ummadda tarbiyadaynaya oo tacliiminaya ayaa wuxuu ku ducaysan jiray: yaa muqalliba alquluub habbit quluubana calaa diinik. Ilaaha quluubta gedgediyow, Ilaahayow qalbigayga waxaad ku sugtaa ama quluubtayada Ilaahw diintaada ku sug. Saasuu ku ducaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, innaguna aynu ku ducaysanayna. Labada aayadood baa Ilaahay gaaladii uu kaga warramay, munaafiqiintiina aayadahan dhowr iyo tobankaabaa Ilaahay uu kaga warrami doonaa. Marka halkaa waxaa ka cad oo ka muuqanaya munaafiqu inuu ka khatar badan yahay gaalka gaalnimada caddaystay, waayo kani gacantuu taagay inuu Ilaahay iyo rasuulkii iyo qur'aankii iyo xaqiiba diiday buu muujistay, wax loogu talagalaa buu leeyahay, warkiisuna wuu cad yahay. Laakiin kan sida abeesadayna dhex jiifa suntuna ka soo kabacayso ee munaafiqa la yidhaahdo, kaasaa Ilaahay uu aada uga digayaa. Waxaanu ahayn inuu isu haysto oo ummadda uu hodayana Allah halkan ku bayaaminayo. Rabbi baa waxau idhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yaquulu, mid odhanaya, aamanaa billaahi wa bilyawmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiraba waanu rumaynay. Wamaa hum bimu'miniin, kuwa alla rumeeyeyna ma aha kuwaas. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khiyaamaynayaan, waaladiina aamanuu, iyo dadka alla rumeeyee mu'miniinta ah. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane cid kale oo ay shirqoolayaan ama khiyaamaynayaanna ma jirto, guuldarradu iyagunbay ku soo noqon. Wamaa yashcuruun, mana dareemayaan taa. Fii quluubihim marad, qalbigooda cudur baa jiifa buu Ilaahay yidhi. Fazaadahum allahu maradan, Ilaahayna cudur kale ayuu ugu kordhiyey. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin, bimaa kaanuu yakdibuun, beeninta ay xaqa beeniyeen awgeed. Ummaddii baa Ilaahay uu baraarujiye, waxau idhi: dad baa jira ashahaatay, Ilaahay iyo aakhirana rumeeyey, laakiin aan ka markhaati kacayaan idin ogeysiinaya baa Ilaahay uhi inaanay mu'miniin ahayn. Halkaa waxa ka cad iimaanku ma aha wax afka laga sheegto oo qura, afka wax lagaga dhawaaqo oo keliya ma aha, Laakiin waa shay xubnahana laga sameeyo, waa shay qalbiga u dega oo camalkuna uu rumeeyo. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi wa sadaqahu alcamal, waa shay intuu qalbiga degu ku sugmo dabeedna midhihii soo saaraya, la garanaya iimaankan inuu tayo leeyahy oo camalna xubnaha uu qofkii ka sameeyo. Iimaanku waa kaa. Nimankani waa ashahaado lagu gaashaamanayo oo lagu qowlaysanayo, oo marka la doonayo in dagaal la galo ee wax lasoo helo baasha ay ka raacayaan dadka, marka xoola la qaybsanaya ayse soo taagayaan. Marka waa iimaan lagu gabraaranayo laakiin aan qalbiga u degin baa ilaha uli. Wamaa hum bimu'miniin, mu'miniinna ma aha. Munaafiqiin badan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ag joogayey waktigii uu Madiine tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasaa Ilahay uu ka digaya khatartooda. Munaafiquna sidiisaba waxaa la idhaahdaa waa qof laba arrimood oo qofka mu'minka ahay uu xaqiijiyey buu kari waayey oo uu ka gaabiyey. Ta hore waxa weeye assumuudu, asabru cala alxaq waasumuudu fii muwaajahati alacdaa. Xaqa oo la raacaa adkaysin buu u baahan yahay, oo dee qofkii cid waliba way kusoo weeraraysaa, shaydaan iyo kaafir iyo cid waliba. Marka inuu qofkii xaqii ku sabraa la doonaya, iyo inuu u dhabar adaygo cidda kaafirkee soo waajahaysa iyo shayaadiinta iyo shahawaadka, inuu taana jilibka u dhigo. Labadaasuu kari waayey, dabeedna wuu istaad raaciyey, waa kaa jiifteeyey, saasuu dabeetana ku halaagsamay. Ilaahay wuxuu yihi waxay khiyaamaynayaan Ilaahay iyo mu'miniinta, laakiin naftoodunbay khiyaamaynayaan, waayo Ilaahay cidina kama hoos tusi karto. Ina rabbaka labilmirsaad. Qalbigooda cudur baa jiifa baa Ilahay uhi. Marad waa cudur dilaayahoo dee waa gaalnimo la qarsado. Ilaahayna cudur kale u kordhiyey, cudur kalaa loogu daro loo kordhiyey, oo sideedaba cudur baa Ilaahay uu ku tilmaamay gaalnimadii, waayo waa cudur aan ifka kaaga hadhayn, aakhiro kula soconaya, qofkii naar ku waarinaya, mustaqbalba aanu lahaynba, mustaqbalkiisu wuu madooyi. Cadaab kulul bay leeyihiin. Cadaabkaa kulul waxa u sababa beeninta ay xaqa beeniyeen, bimaa kaanuu yakdibuun. Halkaa waxa aad ka arkaysaa in lagu baraarugsanaado inay jiri karaan dad ashahaadada iyo iimaanku aanu ka dhab ahayn oo afkuun ka odhanaya. Idan ayaan darradooduna waa tan, ummaddana waxa la gudban inay ka feejignaadaan. Allaynu baryaynaa inuu inaga nabadgeliyo shakiga iyo shirkiga iyo munaafiqnimadaba, iimaankeennana uu ka dhigo mid ay ku dheehan tahay daacadnimo iyo niyad samaan iyo ikhlaas. Aayadahani waxay ka warramayeen dadka munaafiqiinta la idhaahdo, cudurka nifaaqa la idhaahdaa dadka uu ku dhacay ayaa ay ka warramayeen dhowr iyo tobankan aayadood aynu ku dhex jirnaa. Munaafiquna sidiisaba waxa weeyaan man yudhiru khilaafa maa yubtin, qof inoo muujisanaya wuxuu qarsanaya waxaan ahayn. Yubtinu sharan wa yudhiru khayran, wuxuu qarsanayaa balaayo iyo baas iyo shar iyo gaalnimo, wuxuu muujisanayaa khayr iyo wanaag iyo iimaan. Qofka mu'minka ahina maaha qof sidaa u daciifa, qof aan ka badrheeri karaynin wuxuu aaminsan yahay iyo aragtidiisa iyo mowqifkiisa ma ah, laakiin waa qof geesiya oo siduu cadowga ugu badrheedhayo ayuu ugu badrheedhayaa wixii uu aaminsan yahayna inuu dhayda ka caddeeyo. Munaafiqiinta waxa Ilaahay astaamahooda ku tilmaamay ama sifooyinkooda ku sheegay kuwan aynu markaa marayno si looga feejignaado oo iyaga la isaga ilaaliyo cudurka noocan inaanu adiga kugu dhicinna aada isaga ilaaliso. Nifaaqa ama munaafiqnimaduna waa laba qaybood: nifaaqun camali wa nifaaqun ictiqaadi. Mid isagu xagga camalka qofka gala, kaasi waa laga yaabaa inuu inagu badbadan yahay oo dadku si ay uga baxsadaanba way iska adagtay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay qofka beenta sheegaya markuu warramayo, walow dadkaba ha ka qoslinaya ama waxa dicaadeynaya, iyo qofka markuu ballan qaado ka baxaya, markuu waxyabooho beeninaya, marka uu doodayo ku doodaya been iyo xadgudub, in astaamaha munaafiqa taasi ay tahy. Dee taasina dad badan way iska haystaa, waa nifaaq xagga camalka ah, waa fool xun yahay runtii. Laakiin ka kasii khatarta badani waa munaafiqnimada xagga ictiqaadiga ee qofku sidiisaba gaalnimaba uu qarsanayaba. Astaamahoodii baa Ilaahay uu ka warrama, wuxu uhi: waidaa qiila lahum, marka munaafiqiinta lagu idhaahdo, Laa tufsiduu fil ardi, dhulka ha xumaynina. Qaaluu waxay odhanayaan innamaa naxnu muslixuun, annagu waxaanu nahay un kuwii wax hagaajinayay. Alaa hooyaayoo baraaruga buu ilahay, innahum iyagu humulmufsiduuna, waa kuwa dhulbi'iska ah ee wax qarribaya, walaakin laa yashcuruuna, ma garanayaan. Waidaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo munaafiqiinta aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu, asxaabta nebigu siday u rumeeyeen oo kale, iimaanan ka iimaani saxaaba, asxaabta nebigu iimaanka daacadnimada ahay la yimaadeen oo kale idinkuna rumeeya alle marka lagu idhaahdo, qaaluu munaafiqiintu waxay idhaahdaan anu'minu miyaan u ashahaadanaynaa u rumaynaynaa ilaahay kamaa aamana sufahaau, kuwa caqliga gaabani siday u ashahaateen ee alle u rumeeyeen oo kale. Asxaabtii bay sufaha ku sheegayaan. Alaa baraaruga baa ilahay uhi hooyaay, innahum munaafiqiintaasi humu sufahaau, waa kuwa caqliga gaaban ee aqoonta liita, walaakin laa yaclamuun, ismase oga oo way ka dhacsan yihin. Tilmaamaha munaafiqiinta ayaa ilahay uu saddexdan aayadood ku sifeeyey. Ta u horraysa marka la ydhaha dhulka ha xumaynina, dabcan dhulkii waxay ku xumaynayaan macsiyada, waxay ku xumaynayaan tusaalaha xuna yihiin. Oo sideedaba qofka muslimka ahi waa qof tusaale wanaagsana, gaalkii soo islaami lahaa, kii soo hanuuni lahaa, kii islaamka ku soo hiranayay, intoo dhammiba waxay eegayaan qofkan uga soo horreeyey ee kusii jira. Markuu yahay qof qowlkiisa iyo qalbigiisa iyo camalkiisu ay iswaafaqsan yihiin, marka uu yahay qof lagu talageli karo oo mabda' lahoo daacadnimo leh, tusaale wanaagsan buu islaamka u yahay. Markaasaa dabeed cid waliba ay ku soo hanuunaysa oo la odhanayaa islaamku waa ka macaankaa iyo muuqaalkaa leh hebel uu helay oo kale. Laakiin markuu munaafiqa noqdo, kolba jambi dhigaya, meel loogu soo hagaagana aanu lahayn, xataa islaamkiibuu tusaale xun buu noqday. Oo waxaa la odhanayaa islaamku noogu yeedhaysaan sawka hebel oo kale maaha. Guuldarradaasuu markaa horseed ka noqday. Dabeetana waa nooc fasaada buu ku jiraa qofkani, nooc fasaada wey, oo waxa uu fasahaadinayaa diintii dadku ay ku soo hanuuni lahaayeen, ayuu markaa tusaale xun buu noqday. Midda kale, waxa macsiyada la yidhaahdo iyo dembigu isaga ayuu ka yimaadaa dagaalka iyo fitnadu. Macsiyada darteed bay ku timaadaa abaartu, macsiyada darteed bay ku yimaadaan cudurrada aafaynaya dad iyo xoolaba. Marka laa tufsiduu fil ardi kolka la ydhaa, war waxaan la yidhaahda macsiyada iyo gaalnimada noocani raad bay leedahay. Macnaha lilmacsiyati aathaarun fii xayaati alfardi waalmujtamac, nolosha qofka iyo ta ummadaba macsiyadu raad weyn bay ku leedahay iyo musiibo. Taa dadka ka daaya kolka la ydhaa, jawaabtooda waxa weeye innamaa naxnu muslixuun, annaga unbaaba ah kuwa hagaajiyaba. Saasay u yaqaanaa. Oo iminka gaaladu wax badan ay kharibayaan, wax badan ay dadka ku aafeynayaan, oo kibir iyo xadgudub iyo aqoontoodii oo dhinaca xun ay u isticmaaleenba iska leh, ayaa marka la ydhaha war waxaan ka daaya, waxay odhanayaan maya, horumarka adduunyada iyo farsamadiisa iyo xirfadiisa iyo ilbaxnimadiisa iyo xorriyaddu waa sidan bay leeyihin. Xorriyadda la doonayo qofku inuu helaa waa ta noocana ee sidan wax u dhigaysa, waa iyagiyo wax fasahaadinaya. Marka waxaad arkaysaa arrimihii oo dhinaca xun ay ugu dhufanayaan, dadkana ay dhacsiinayaan inay tahy. Ilaahayna wuxuu idhi alaa innahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Iyaga unbaa ah kuwa wax qarribaya, keligood baa wax qarribaya, laakiin isma garanayaanoo qofkii marka uu liito, qalbigiina uu madoobaado, wixii wanaagsanaabaa la xumaanaya, wixii xumaanaa way la wanaagsanaanayaan. Mar labaad kolka lagu yidhaahdo waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaasu, siday dadku u rumeeyeen oo kale u rumeeya marka la yidhaahdo, yaa odhanaya? Nebigaa yidhi ama asxaabtaa ku yidhi, cid kastaaba ha ku tidhaahdo. Waxaa muhiima odhaahdaa muhiima iyaga gaadhay. Cidda waajibkan gudanaysee ku tidhaahdaa midkay doonaysa ha ahaato, laakiin cidda dee wanaaggan fartay waa cid waajibkeedii gudatay uun. Annaas, ereygan annaas oo halkan ku qorani waxa weeye dadka mu'miniinta ee niyaddoodu ay wanaagsan tahay, iimaankoodu daacadda yahay, naf iyo maalba ku bixiya wixii aaminsanaayeen, iimaankiinu sidaasoo kale ha noqdo kolka la yidhaahdo, ayay dabeedna dhaliishan soo jeedinayaan. Sidaasaanay tahay ficlanoo dee asxaabta ridwaanullaahi calayhim iimaankoodu waxa uu ahaa iyo siday Ilaahay u rumeeyeen iyo siday u camal faleen mid lagu daydaabay hayd. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Sida alla u rumayseen oo kale asxaabta haddaad tihiin hadday u rumeeyaan, munaafiqiinta iyo ahlulkitaabku way hanuuneen baa Ilaha wuli. Waxay ahaayeen qarni aada u qaaliyahoo qiimo badan Oo quruunta oo ummadaha oo dhan inuu ugu fadli badan yahay uu xusay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa asxaabtiise. Marka qarnigaas Nebi Maxamed bay goobjoog u ahaayeen, iyadoo waxyiguu ku soo degayo, camalkiisii iyo ficilkiisii wanaagsanaa ee quruxda badnaa, tarbiyadiisii bay qabeen. Marka iimaankoodu waxa uu ahaa iimaan horu marsan oo ciddii ku dayataa ku hanuunayso. Haddaba asxaabta kaga dayda kolka la yidhaha, waxay odhanayaan anuuminu kamaa aamana sufahaau, kuwaasi way caqli gaaban yihiin, sidoodoo kale Ilaahay u rumayn mayno. Waa kuwa qofka safiiha ah ee liitaa ka caqliga gaaban ee awliyada Ilaahaya dhaliishan uu soo jeedinaya. Waa isla yaab isla diid baa laydha, oo qofka shaydaanku uu baleeyey ee uu xagga baatilka u baceeyey sidiisaba isagaa isla hagaagsan, isagaa isla hagaagsan oo ka wanaagsan wuu la yaabsan yahay. Asxaabtii bay ku tilmaameen inay sufaha yihiin caqliga gaaban. Gaaladu marka ay waddamada maanta tilmaamayaan muslimiinta ama dadka muslimiinta aqoon iyo diin iyo cibaade iyo camal ay wax ka sheegayaan, sufahaa unbay ku sheegaan, magacyo kala duwanna way u bixiyaan iyagoo xaqiraya oo dhaliilaya waddamada koowaad, waddamada soo koraya, iyagoo markaas u qarinaya waddamada habsaamo ee hadhay. Marka cumuuman sidaasaa goor walba isha hoose shayaadiinta ehelkoodu ay ugu eegayaan dadkaa la rumaysa. Alaa innahum humul sufahaau walaakin laa yaclamuun baa Ilahay. Kuwa caqliga gaabani waa iyaga, waana isogeyn. Guuldaraana dhacday oo qofku markaanu isogeyn laftigeedana aad buu usii fogaanaya, liannahu wuu isla hagaagsan yihi, shaydaan baa u qurxiya wixii waday. Alla wuxuu yihi munaafiqiintii isagoo kasii warramaya: waidaa laqu ladiina aamanuu, kolkay la kulmaan munaafiqiintu dadka muuminiinta ah, qaaluu aamanaa, waxay leeyihiin waanu rumaynay Ilaahay, muuminiinta isku daraya. Waidaa khalow ilaa shayaadiinihim, kolka ay u gooni noqdaan shayaadiintoodii waaweynaa iyo munaafiqiinta kuwii aabbaha ugu ahaa, qaaluu waxay leeyihiin innaa macakum, idinkun baanu idin wehelinaa, innamaa naxnu mustahzi'uun, waanu ku dheeldheelaynay bay leeyihin. Markii aanu ashahaadanay arkayseen waanu ku dheeldheelaynay. Allahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa kuwaas iyaga ah abaalkooda marinaya, wayamuduhum wuxuu usii kordhinayaa fii duqyaanihim, xadgudubkooda, yacmahuuna, iyaga oo ku wareersan, iyagoo ku wareersan oo ku dawaqsan. Rabbunaa tabaaraka wa tacaala waxa uu halkan xusay munaafiqiinta astaamahooda iyo aayadda lagu garanayaa inay tahay kolba cidda ay la joogaan ayuunbay la jiraan oo ay la mawqif yihiin oo ay la aragti yihiin oo waxay aaminsan yihiin ay kala mid yihiin. Leanna qofku dee wax qalbigiisuu ku degan yahayba haddaanu jirin, kolkuu ka gaalkaa u tago waa la maco, wuu u jiibinaya. Kolka uu mid mu'mina u tago waa u jiibinaya. Kolka mabda' kufri la wado wuu la wadaya, mid islaam kolka la wado wuu la wadayaa. Waxba kama xuma, waxna kama xaraam aha. Dhankii loo ridaaba way u bannaan tahay isaga. Way dhici kartaa mararka qaarkood dadka qaarkood inay siyaasadda aragti noocaasa ka qaataan oo idhahdaan siyaasaddu waxay leedahay maslaxad joogta ah, laakiin mabda' joogta ah ma leh. Kolba wixii wax lagu helayo uun yaan waxba kugu soo xidhmine uwad, sidaa inay yidhaahdaan arrin qalada wey, aada u liidata. Laakiin qofka muuminka ahi mabaadidiisa iyo usuushiisa iyo wuxuu aaminsan yahay waa lama taabtaan. Kolka ay muuminiinta la jiraan aamanaa bay yidhahan, shayaadiintooda kolkay u noqdaan, shayaadiintu waa kuwii gaalada ahaa ee waaweynaa, kolkaana waxay leeyihiin innamaa naxnu mustahzi'uuna, waanu ku dheeldheelaynee naga dhab may ahayn bay leeyihin. Ilaahayna isagoo u hanjabaya wuxu uhi allahu yastahzi'u bihim. Istihzahan aayaddu ay sheegtay Ilaahay xaggiisa ka yimi waa in la abaal mariyo iyaga, oo markaa wixii ku munaasib ahaa iyaga istihze ku munaasiba weeye iyaga, oo qofka noocan oo kalea ee xadgudbay abaalmarinta Ilaahay uu siinayo ayaa markaas tani ay noqonaysa. Wayamuduhum fii duqyaanihim yacmahuuna, gaalnimadoodana Ilaahay wuu kordhinaya iyaga oo ku indhaloo kusii wareersan. Fa innahaa laa tacmal absaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhala-aantan la sheegayna indhihii qalbigaa dama, oo qalbigu wuxuu leeyahy indho waaweyn oo aad u iftiimayo meel dheer xaqa lagaga arko, tiiradoodu ay dheer tahay oo ka tayo duwan kuwan wejiga ku yaalla. Marka indhala-aanta nasku uu tilmaamaya waa tii qalbiga. Ilaahay baa waxau uhi ulaa'ika kuwaas Aladiina kuwii weeye ishtaraw dalaalata, baadida ku iibsaday, bilhudaa, hanuunka. Hanuunkii bay ka tegeenoo baadi bay bedel qaateen. Famaa rabixat, may faa'idin, tijaaratuhum, baayac mushtarigoodu, wamaa kaanuu muhtadiin, manay hanuunin. Kuwaa guuldarradu ku dhacday waxay isdhaafsadeen laba arrimooda aada u kala tagsan, hallow iyo hanuun. Hallowgiina way soo iibsadeen, hanuunkiina way sii bixiyeen. Alla wuxuu ku shabahay dad tijaaradii iyo ganacsi galay, dabeedna wax alla wixii liitay ee laga tegayna soo uruursaday, wixii tayada lahaa ee qaaliga ahaa ee dahabkii iyo miiddii saafiga ahaydna ka tegey. Ilaahay baa tilmaamay markaa tijaaradda in lagu guuldaraystay. Famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Waa bacmushtari lagu khasaaray, halka qofka mu'minka ahi tijaaradiisa uu ku horumarayo maadaamuu baadi ka tegey oo uu hanuun qaatay. Ilaahay hanuunka ha inagu hanuuniyo.
Suuratulbaqara bilowgeeda aayadahani waxa ay ka warramayeen tilmaamaha ay leeyihiin nimanka munaafiqiinta. Horaynu usoo xustay suuradda qaybaheedan hore ilaa aayadda 20aad, saddex qaybood oo ummadda ka mid ah ayay ka warramayeen. Qaybi waa mu'miniintii iimaankooda saafiga uu ahaa ee ilaahooda ku kalsoonaa. Aayaadka hore ayaa Ilaahay uu ku soo tilmaamay shanta aayadoodee hore. Kuwa gaalada ah ee gaalnimada caddaystayna laba aayadood baa Ilaahay uu ku tilmaamay: ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun, iyo aayadda ku xigta. Aayaadkan ku xigee kale waxaa Ilahay uu kaga hadlayaa munaafiqa. Munaafiqu khatarta uu leeyahay awgeed ayaa Ilaahay uu badiyey ka hadalkiisa. Suurado Qur'aanka ka midana waa ku cadcadeeya Ilaahay xaaladooda. Waxa aad arkaysa xataa suuradaha qaarkood baa loogu magac bixiyey munaafiqiinta, suuratu lmunaafiquun, ooba suurad dhan oo iyaga fadeexadooda ka warramaysa. Waxaynu soo tilmaannay sababta loo adkaynayo munaafiqa iyo aafaadka ku dhici doonaa waxa weeye tusaale xun buu yahay, tusaale xun oo islaamkii buu ka been sheegayaa oo xaqiiqadiisii baanu dadka u caddaynaynin. Sidaa darteed baa ay badan tahay waxyeeladiisu. Waa abeeso suni ay ka soo baahayso oo dhex jiifta dadka muslimiinta ah, dadka muslimiinta dhex jiifa. Haddaba xaalkoodu sida uu yahay, waxaa halkan Ilaahay uu ka bixinayaa munaafiqii tusaale. Tusaalahana had iyo jeer marka Qur'aanka dhexdiisa Ilaahay ummadda u yeelayo, waxa ay tahay shaygii macquulka ahaa ee la fahmayey ayaa Ilaahay uu soo dhigayaa, uu ka dhigayaa shay maxsuus oo la arkayo kale. Masalan, shaygii guud ahaan un qofka looga warramayay ayaa loogu tilmaamayaa wax uu arkayo oo uu taaban karayo kale. Ilaahay wuxuu idhi: mathaluhum, tilmaanta munaafiqiintu, ka mathali ladii, waxay la mid yihiin kii oo kale. Mathalan dad oo kale ka soo qaad, dad bay la mid yihiin istawqada naaran, dab shiday, falamaa adaa'at maa xawlahu, wixii hareerihiisa ahaa kolkii ay iftiimisay, dahaba allaahu binuurihim, iftiinkoodii baa Ilaahay uu ka kaxeeyey, dam bay noqotay meeshii ay ku sugnaayeen. Wa tarakahum, Ilaahay wuxuu kaga tegey, fii dulumaatin laa yubsiruun, iyagoo gudcur ku sugan oo aan waxba arkayn. Munaafiqiintii baa Ilaahay xaaladooda ka warrama, wuxuu uhi: sumun, way dhagalaa yihiin oo xaqa ma maqlayaan, bukmun, way aflaa yihiin oo xaqa kuma dhawaaqi karaan, cumyun, way indhalaa yihiin oo indhihii qalbigaa dam ah. Natiijadoodu waxa weeye fahum laa yarjicuun, sooma noqonayaan, xaq inay usoo noqdaan lagama yaabo. Saasay way ka socdeen kuwaas. Alla wuxuu ku tilmaamay munaafiqa sidii qolo meel dab ku shiday habeen gudcur ah. Waanaad garan karaysaa qofku marka uu maalan meel qarfo ahoo gudcur ahoo dam ah uu dab shito, dabkaasi wehelna wuu u yahay, dugsina wuu u yahay, iftiinna wuu u yahay. Iyadoo haddaba wixii hareerihiisa ahaa ay iftiimeen dadka halkaa ku sugan, ayuubaa dadkii meesha jooga dabka shitay Ilaahay dam ka siiyey dabkoodii. Qofku markuu iftiin haysto ee iftiinkii uu ka tago, indhihiisu dam bay noqdaan. Maalan imika haddaad gurcu ku sugan taho aanad wax daba haysanin, wuxuunbaad yaro bidhiiqsanaysa. Laakiin adigiioo dab haysta haddii gudcurkii aad gasho, wuu sii madoobaanayaa, madowgii madow kalaa kusii darmaya.
Ilaahay dulumaad buu kaga tegey, waxna ma arkayaan, way indhalaa yihiin, way aflaa yihiin, waa dhagalaa yihiin, fahum laa yarjicuun. Ilaahay wuu ka dayriyey dayre aada u weyn oo tilmaamaysa inay kuwani quus yihiin. Waxa markaa halkaa aad ka arki karaysa iftiinku munaafiqa kama foga, hareerihiisa ayuu joogaa. Waa iftiinka xaqa, waa qur'aanka, waa diinta, waa nuurka ka soo burqanaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Iftiinkaa faraha badan ay dhex joogaan bay haddana ka indhalaayihin oo waxba ay ku iftiinsan laayihiin. Iftiinkaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo burqanaya ee caalamkao dhan gudcurkiisii kala kaxeeyey dembuu ka yahay iyaga. Taa wa muuqaalkaa waad siin kartaa munaafiqa. Munaafiqa markaad xaalkiisa cid u egeysiinayso, qof iftiin haystay oo iftiinkii waayey ayaad ku shabihi kartaa. Mar kale tusaale kalead siin kartaa qofka munaafiqa oo ilaahay uu ku shabahay. Markaase alle wuxuu idhi awka sayibin, ama waa roob oo kale, min asamaa'i xagga kore ka soo degay, fiihi dulumaatun gudcur baa ku sugan roobkaa, wa racdun iyo bahalkan onkodka iyo darabka, wa barqun iyo hilaac, yajcaluuna asaabicahum farahooda waxa ay gelinayaan dadkaa roobku u daayaa fii aadaanihim dhagahooda, farta macnaha faryarta intaa yara hore xubinta ayay dhegta gelinayaan. Min asawaaciqi, min asawaaciq danabka iyo hanqarka dhacaya iyagoo ka qabsanaya oo ka qarsanaya maqalka. Xadara almowt, geeri ka cabsigii, geeri bay ka cabsanayaan dadkani markay dhagaha faraha gelinayaan. Wallahu muxiidun bilkaafiriin, ilaahay gaalada wuu koobay, waxba kuma seegana, awood kaga badin maayaan. Taana waad ku shabihi kartaa. Ilaahay baa sii waday weliba xaalkooda. Yakaadu albarqu buu ilahay, yakaadu wuxuu u dhowaanayaa albarqu hilaacu yakhdafu absaarahum, inuu indhahooda soo dhufto oo indhaha uu kala tago. Kullamaa adaa lahum mar kasta oo mar kastuu u iftiimo hilaaci, mar kastuu walalac yidhaahdo, mashow fiihi way dhex soconayaan. Oo matala iyagoo gudcur ku sugnaaba wac uu yidhi hilaaci, way yaro dhaqaajinayaan. Wa idaa adlama calayhim kolkuu ku madoobaada hilaaci uu istaagana qaamuu way istaagayaan. Xaalkoodu saasuu munaafiqiinta ka dhigan yahay. Walow shaa allahu ilaahay hadduu doonayo ladahaba wuu kaxayn lahaa bisamcihim maqalkooda wa absaarihim iyo araggooda. Indhahanay wax ku arkayaan iyo dhagahanay wax ku maqlayaan, ilaahay hadduu doonayo wuu ka kaxayn lahaa sida indhihii iyo dhegihii macnawigahaa uga kaxeeyey oo kale. Ina allaha calaa kulli shayin qadiir, ilaahay baa wax walba kara oo qofna sidaa u jaanjaamay, qofna miyir wanaagsan iyo iimaan wanaagsan u sameeyey. Ilaahay baa ummadda kala fadilay. Marka kuwan ayaa darradaasaa ku dhacday baa ilahay wuli. Munaafiqa tusaalihii hore ilaahay uu kusoo shabahay waxau ahaa qof iftiin helay oo iftiinkii si deg dega waayey. Tusaalaha labaadna waxa weeye, ama aad ku shabihi kartaa mar labaad, qolo roob u daayo. Roobkani gudcur fara badan baa ku dhex sugan, onkod buu leeyahay, hilaac buu leeyahay, hanqar iyo danab buu leeyahay. Meel cidlaa markaad joogto qarfo ah oo hadday doonto ay nag ah oo dabeedna roob uu soo horo mahiigaanahoo xoog badan, onkod iyo hilaac iyo danabna isku dara, dhowr cabsiyood baa isku darmaya. Cabsidii madowga, cabsidii onkodka, cabsidii danabka, tii roobka, waxaasoo dhan baa isku darmaya. Meeshii danab waa ka dhacayaa. Saa darteed dadkuna waxay ka fikirayaan, waar adoo cidladan joogo gudcurkan ku sugana roobkani kugu daayo, armaa danabkan inay ku qabsadaa. Markaasaa ilahay uhi xadara almowt, geeri ka cabsigee daraaddeed bay dadkuna indhaha dhagaha faraha gelinayaan. Indhihiina waxba kama arkayaan, dhegihiina faraha ayay gelinayaan. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, farahooday dhagaha gelinayaan si aanay danabka u maqal, si ay uga geeridiiba ka cabsanayaan. Tilmaantaa waa la siin karaa. Wuu sii wada ilaahay oo waxau ihi hilaacuna wuxuu u dhowaanayaa indhaha inuu ka kaxeeyo xoogguu leeyahy daraaddii. Mararka qaarkood kolkuu hilaacu walalac yidhaahdo way yaro dhaqaaqayaanoo way yar iftiinsanayaan, kolkuu madoobaadana madowgaa sii adkaanaya. Intaasoo xaaladood cid ku sugan oo sidaa u kadeedan oo sidaa u walbahaarsan oo u walaacaysa oo u baqaysa ayuu munaafiqu la mid yahay. Ilahay saasuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, isagaa wax tilmaami og. Marka roobkani waa raxmadda ilaahay ee soo da'aysa iyo qur'aanka. Hilaaca iyo hanqarka ka baxayaana waxa weeye aayadaha fadeexadaynaya munaafiqee kolba wadnaha jiridiisu uu go'ayo.
Marka aayaad munaafiqa fadeexadaynaya ay soo degaanba, sida qofka danabku ugu agdhacaya u baqayo kaley munaafiqiintuna u baqayaan oo isleeyihin arbaa la idin fadeexeeya, hebel hebel la idiin sheegaa. Marka roobkii iyo hilaacii iyo danabkan intoo dhammiba waxa ay shabbahayaan Qur'aanka kariimka ee soo degaya. Qur'aanku waa madar iyo raxmad, quluubta ayay qoynaysa, dadka ayuu barwaaqo u sidaa, Ilaahay baa ku hanuuninaya o ku horumarinaya. Hilaac iyo iftiin baa ku sugan. Dadka qaarkood wuu ka googo'ayaa, waa munaafiqa, qofka mu'minkaana joogtu u yahay, sida Suuratu Nuurba ay ka warramayso. Qofka mu'minkaa Qur'aanka kariimkaahi waxa uu sidaa naxariis ayuu u sidaa, wuxuu u sidaa bushaaro, kana danab buu ku yahay, ilaa uu fadeexadaynayaa. Marka waa laba muuqaal oo Ilaahay uu isku shabahayo, muuqaalkan roobka, onkodka, hilaaca, danabka intaasoo dhan wataa, iyo Qur'aankii kariimka ahaayoo madara, iftiin leh, naxariis badani mu'miniinta ay ugu jirto, laakiin munaafiqii dhagaha kaga markaas waciid iyo hanjabaad badan uga sheegaya, sidaa had iyo jeer danabkaasi u dhacaya oo kale. Waa tashbiihu xaalin bixaalin, xaaladana Ilaahay xaaladan uu ku shabahaya. Markaasaa Ilaahay tilmaanta labadaa xaaladoodba waad ku shabihi kartaa munaafiqa iyo ayaan darrada haysa. Khayrkii ummaddu ay intifaacsanaysa isaga aafaad buu ku yahay. Aw ka sayibin baad ku shabihi karaysaa, ka asxaabi sayib maalan, qolo roob u da'ayo min asamaa'i, roobku xagga kore ka soo degaya, fiihi dulumaatun wa racdun wa barqun, gudcur iyo onkod iyo hilaac intaba roobku wuu leeyahay. Racdiguna waxa weeye onkodkii, barqiguna waa hilaacii. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, dhegahooday faraha gelinayaan qolada roobku u daaya. Dabcan dhegta fartu ma wada gashay inta yara xubinta. Maxay u gelinayaan dadka roobku u daaya dhagaha faraha? Waa min asawaacic, danabka dhacaya ayay markaa ka gelinayaan. Xadara almowt, geeri bay ka cabsanayaan. Wallaahu muxiidun bilkaafiriin. Waxay tilmaamaysaa odhaahdaa Ilaahay uhi gaal Ilaahay wuu koobay, cilminimuu ku koobay, awood ahaan buu ku koobay, dhanna uma nuuxsan doono maalinta uu Ilaahay qabanayo. Kabtii ma yeelo kaafir kol hadduu Ilaahay ku daba taagan yahay. Yakaadu lbarqu yakhdafu absaarahum, hilaacu wuxuu u dhowaanayaa inuu dhegahooda, inuu indhahooda la tago, oo adigoo gudcu ku sugnaa walalalac markuu hilaacu idhaahdo indhihii baad u yaabaysa. Kullamaa adaa'a lahum mashow fiihi, markuu hilaacu u iftiimo way ku dhex soconayaan. Munaafiqu mararka qaarkood buu waxyar bidhiiqsanaya. Iftiinka had iyo jeer ka soo baxaya Qur'aanka ayaa marka uu kelmadda ku dhawaaqa u iftiimaya, ama bulshada kale markuu u iftiimaabuu la intifaacsanaya. Wa idaa adlama calayhim qaamuu, kolkuu ku madoobaadana way istaagayaan. Xaaladiisu waa qofkaa mutaradidka ah. Qofku markaanu muuqaal hagaagsan haysanin iyo iftiin hagaagsan wuu dhaqaaq joogsanaya. Marka munaafiquna waa mudabdabiina bayna dalik, xaqa iyo baadilkay dhex wareegayaan, sida qofkaa kadeedana iftiinku ka xumaaday u wareegayuu u noqnoqonayo oo kale.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, marka Ilaahay uu leeyay dadka mu'miniintaa buu la hadlayaa gaar ahaan, laakiin kol haddii yaa ayuha annaas la yidhaahda yeedhmadaasi haaliban guud ahaan dadkay wada caam yeelaysa, inkastoo mararka qaarkood dad gaara ay noqoto. Yaa ayuhannaas inta faraha badan waxay u badan tahay suuradaha makiga ayay ku badan tahay. Ilaahay baa waxau idhi: yaa ayuhannaasu dadow ucbuduu rabbakum, ilaahina caabuda, aladii khalaqakum, ilaah oo idinka idin abuuray, waaladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeyeyna wuu abuuray Rabbi, lacallakum tattaquuna, si ay Ilaahay uga cabsataan. Aladii Ilaahay caabuda jacala lakum alarda, dhulkiibuu idinka yeelay firaashan gogol, waasamaa'a binaa'a, samadiina waxa uu ka dhigay mid dhisan, wa anzala min asamaa'i maa'an, xagga korena madar iyo biyuu idinka soo dejiyey, fa akhraja bihi min athamaraat, midhuu ku soo saaray markaa Ilaahay midho, risqan lakum, iyadoo arsaaqad ay midhahaas idin yihiin. Falaa tajcaluu lilaahi, Ilaahay ha u yeelina andaadan waxyaabaha la caabudaysaan, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya. Rabbi waxa uu halkan ku caddaynayaa, ku muujinayaa waxdaaniyadiisa iyo ilaahnimadiisa, iyo inuu isagu yahay ka nicmeeyey addoommaha ka soo saaray cadam iyo waxbala'aan, oo uu dabeedna keenay wujuudka iyo adduunyadan guudkeeda. Nicmooyinka uu halkan ku muujinayaa Waa kuwo dadka u muuqda oo aan baatin ahayn oo aan qarsoonayn. Nicmooyinkaa qaar nafaheenna ayay ku sugan yihiin iyagoo aayaadna ah, qaarna caalamkaynu ka arkaynaa. Markaa Rabbi waxa uu u baaqay dadkii oo dhan, dabeedna waxau ihi: ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum. Ilaahay idinkiiyo kuwii idinka horreeyeyba abuuray caabuda. Markaa cibaadada halkan Ilaahay oo addoommaha ku farayaa waa xaq uu gaar u leeyahay oo addoommaha uu gaar ugu leeyahay, sida uu tilmaamaya xadiidka Mucaad uu soo warinayo. Mucaad binu Jabal buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: atadrii maa xaqu Allahi calaa cibaadi? Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomaha? An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, waa inay isaga keligii caabudaan oo aanay cid kale cibaadada la wadaajinin. Haddii ay isaga keligii caabudaanna, iyagana xaq waxa ay ugu yeelanayaan tafadul iyo ixsaan inuu janneeyo oo uu jannadiisa geliyo. Rabbi waxa uu markaa kaluu muujiyey subxaanahu wa tacaala taasi cibaadada isaga la caabudaa in ay tahay shayga qofku kaga dhowrsanaya macaasida, barako inuu ka helayo, lacallakum tattaquun, likay tattaquun. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamaya haddana abuurka caalamkan inuu isagu kelidii leeyahay, in isagu uu naqshadeeyey dhulka iyo samada intaba, in isagu uu yahay ka soo shubaya madarka, madarkaasina nolosheennu ay ku xidhan tahay. Bal u fiirso, waxyaabahaasoo dhammiba qaar ma aha Ilaahay uu bilaash isaga sheegayo subxaanahu wa tacaala, laakiin waxa ay tahay qaar uu ina tusinayo inay yihiin aayaad iyo calaamooyin muujinaya awooddiisa caza wajal. Markaasaa Ilaahay uhi: aladii jacala lakum alard firaashan wasamaa'a binaa'a. Dhulkiibuu ka dhigay gogol. Sidee baanu gogol u ahayn? Dee waabaynu ku dul noolnahay, waxbaynu ka dul dhisanaynaa, maamulkeennii baa ka dul soconaya. Khulafaa fii ardi, kuwo dhulka isaga wakiil kaga ayaynu, waa gogol weeye. Waxa Ilaahay samadiina ka dhigay tu dhisan. Wa jacalna asamaa'a saqfan maxfuuda wahum can aayaatina mucriduun. Samadiibaa Ilaahay uu ka dhigay saqafka halkaa u hagoogana u qotoma ee isaga uu markaa maamulkeeda leeyahay. Waxa Ilaahay xaggeeda ka soo shubay biyo dhibca waaweyn, barakadooduna ay badan tahay, dad iyo xoolaba waxay cunayaanna ay ku baxayaan. Fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum, risqan lakum. Waa arsaaqadaynu inagu leenahay oo isagu ina siiyu inoo nicmeeyey. Waalintaasoo arrimood buu Ilaahay leeyahay haddii adilo ay yihiin aan idin tusiyey oo waxdaaniyadiisa iyo cibaado inuu xaq u yeeshay daliilu ah, falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay ha u yeelina kuwa shuraka ah wax aad la caabudaan idinkoo garanaya. Marka waxaa lala caabudayaa wuu noqon karaa sanam lala caabudo, waxa uu noqon karaa cid looga baqdo sidii isaga looga baqanayo kale. Markaa cibaadadani way gelaysaa cibaadadii markaa shacaa'irta, salaadii iyo soomkii iyo xajkii way noqonaysaa. Waxaa kaloo ay noqonaysaa cibaada isaga lagu caabudayo fi alqadaa'i wa fi alxukm, marka wax la xukumayo iyo marka wax la maamulayo. Waa inuu qofku la yimaado habkii mashruuca ahaa oo wixii Ilaahay uu raalliga ka ahaa uu wax ku hogaamiyaa. Cibaadadani way noqonaysaa xagga mucaamalada iyo baayac mushtariga iyo qofku markuu tasarufkiisa iyo tijaaradiisa wado. Cibaadadu majaalaad kala duwan bay gelaysaa. Bal waxa uu tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaanku inuu yahay dhowr iyo 40 qaybood oo ka u weyni, qaybta u weyni ay tahay laa ilaaha ila Allah, inta u yarina ay tahay imaatatu aladaa cani ariiq, waddadoo laga qaado wixii wasakha oo qofku uu noqdo nadiif waddadiisa, gurigiisa, maradiisa, jidhkiisa intaba. Qaybaha ka dhexeeya uu leeyahay ixsaanka iyo wanaagga iyo samafalku qofku samaynayaana min aliimaan bay ka mid yihiin. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala isaga oo ka sii hadlaya weli qur'aankan iyo arrimaha la xidhiidha, wa in kuntum fii raybin buu Ilahay yidhi, haddaad shaki kaga sugan tihiin mimaa nazalnaa calaa cabdina, shaygii aanu ku soo dejinnay addoonkayaga oo Nebi Maxamed ah, qur'aankan aanu ku soo dejinnay haddaad ka shakisan tihiin, fa'tuu bisuuratin min mithli, suurad qur'aanka oo kale ah keena, wadacuu shuhadaa'akum, kuwa markhaatiyaashaydiina ama aa caabudaysaan oo min duuni illaahi aan Ilaahay ahayn, kuwaana u yeedha, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Fa in lam tafcaluu, haddaad fali kari weydaan oo kee samayn kari weydaan taa,
Walan tafcaluu, dibna u samayn maysaa. Fattaquu nnaara, naar ka cabsada buu Ilaahay addoommaha ku leeyahay, allatii naarta oo waquuduha annaasu waalxijaara, waxa lagu hurinayo ee u ah markaa xaabo ay yihiin dad iyo dhagaxaan, uciddat lilkaafiriin, waxaa loo diyaariyey buu Ilaahay yidhi oo ugu talagalay isagu dadka gaalada ah. Markii Rabbi uu taqriir ku sameeyey inuu isagu cibaado kelidii leeyahay ee uu arrintaas soo sugay, ayaa waxa uu u soo noqday subxaanahu wa tacaala inuu sugo nebinimada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo diritaankiisu in Ilaahay xaggiisa ka yimi, qur'aankan loo soo dhiibayna Rabbi uu u soo dhiibay oo aanu isagu iska abuuranaynin. Markaasaa Rabbi waxau idhi, haddaad ka shakisan tihiin qur'aankanaan keenay ee aan u soo dhiibay nebiga, bal idinkuba waxa aad tihiin niman carbeed fasaaxadda ay ku badan tahay oo luqada aad u yaqaana, bal suurad suuradaha qur'aanka oo kale ahun keena, hadday doonto haba yaraato. Fa'tuu bisuuratin min mithli, suuraddaasi inaacadayn baa u yar suuradaha qur'aanka, halka suuratulbaqara ay uga dheertay. Markaa taa u dheer iyo taa u gaaban inta ka dhaxaysa midkay doonaysa ha la egaatee, bal suurad keena la mida qur'aanka xagga macnihiisa, xagga balaaqadiisa, xagga fasaaxadiisa. Waa icjaas, Ilaahay baa ku hor joogsaday taa. Ama fa'tuu bisuuratin min mithli, nebiga mid la mid ah oo dadka kale ah bal suurad ka soo qaada, ma jirto. Waxaana u yeedhataan buu Ilaahay yidhi shuhaadadiinnii aan Ilaahay ahayn, waa kuwa markhaatiyaasha ah, waa kuwa ay caabudayaan haddaad run sheegaysaan. Oo xaggay ka keenayaan? Ilaahay baa xusay inaanay keeni karayn qur'aanka dhexdiisa. Qul faatuu bikitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhuma attabichu in kuntum saadiqiin. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jin iyo insi oo dhamme hadday isu yimaadaan qur'aanka oo kale ma keeni karaan. Ilaahay baa yidhi kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Waa qur'aan Ilaahay xaggiisa ka yimi, aayadihiisa ayaa la sugay, waa xagga alfaada iyo ereyada. Huma fusilat, macaanidiisii baa la dhigdhigay oo Ilaahay u cadcadeeyey. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlaa. Saasaa Ilaahay qur'aanka uu ku xusayaa subxaanahu wa tacaala. Markaa arrinkani waxa weeye amru licjaaz, waa lagu hor joogsanayaa in awooddoodu ay ka gaabisay baa Ilaahay uu caddaynaya. Fain lam tafcaluu walam tafcaluu, haddaad taa samayn weydaan waxaa laydin faro suurad lamida la keeni kari weydaan, dibna u samayn maysaan suurad lamida haddaad keeni kari weydeen. Ee naarun ka dhowrsada, naarta waxa xaabo u ah dad iyo dhagaxaan. Waa dhagaxii ay dadku caabudayeen iyo qoryihii wixii sanamyaasha laga dhiganayay, xaabadeeduna waa dab. Ilaahay baa u meel dhigay kuwa gaalada ah. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa naarta, weydiisanaynaana in isagu uu inaga badbaadiyo. Isaga ayaa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Dariskani halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.